U qaabilsanaha Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ee safaaradda dalka Uganda ayaa ka qayb galay dood cilmiyeed looga hadlayay xaaladda dalka Soomaaliya, sida uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdinaasir Daacad.
Dood cilmiyeedkan oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadda IUIU, Islamic University in Uganda, ayaa intii ay socotay waxaa si qoto dheer looga dooday mowduucyo ku salaysan xaaladda dalkii hooye ee xilligan, si gaar ah maamul wanaagga suuqa xorta ee Soomaaliya iyo sidoo kale maalgelin ee dalkii hooye ku sameeyaan dad ganacsato aan u dhalan dalka. Waxaana ka qayb galay xubno ay ka mid ahaayeen u qaybsamaha waxbarashada hidaha iyo dhaqanka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Axmed Siciid Yuusuf, culumowdiin iyo sidoo kale guddoomiyaasha jaamacadaha ay wax ka bartaan ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Luqmaan Yaasiin Geelle Dhagcad oo ka mid ah xubnihii ardayda ee soo qabanqaabiyey doodan ayaa bilowga kulanka ka hadlay ujeedka ay ka lahaayeen doodan iyo sidoo kale sababaha ay ku doorteen ciwaanada looga dooday kulankan.
Ciwaankan waxaan ku dooranay inaan ka hadalno maalgashiga ka bannaan wadankii, sababtoo ah markii dowladdeeni la aqoonsaday ayna noqotay kuwa leh the legitimate power of the country, waddanka in ayagu maamulaan loo sameeyey. Dowladdii markay saas noqotay, waxaa soo laabtay Soomaali badan diaspora ah oo bilaabay small business and farms. Kadibna waxaa noo sahlay in ciwaan ka hadalno meesha aan ku naalno, marinka adduunka u dheer oo the world strait marana waa Soomaaliya ku yaallaa. Marka waxaasoo dhan la xeeriyo, waxaa soo baxaysa inay mudan tahay in wax laga hadla tahay, wax maalgashiga caawin kara tahay, iyo inay tahay, Allah almustacaan, wax dadka xiiseyn gelin kara.
Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli, imaamka masaajidka Towxiid ee dalka Uganda, ayaa dhankiisa bogaadiyey hindisaha ay sameeyeen ardaydan da'da yar ee wax ka barta dalka Uganda.
Sidaa daraaddeed annaga maanta aad baan waxaan u faraxsanahay runtii intaana in ka badan in maanta idinka aad facilitate garaysaan, idinku aad howlasha soo kiraysaan, idinkii aad isu timaadaan, waa wax aad u fiican oo runtii annaga waxaa weyne dhiirigelinaysa. Sessionada dambe waxaa weeye in dadka jooga ama wadanka dhaqaalaha ku haysta inaan u sheegno si meel ka fiican iyo panel ka fiican iyo dad expertise ah in la keeno, si aan u kala faa'iidaysano dhinaca economiga, dhinaca good governance-ka, dhinaca politicalka, meel kastaba, dhinaca socialka, si ay meesha uga soo baxaan Uganda dad beri wadanka wax ka bedeli kara. And that's our goal. Goalkeena waxaa weeye, annagu meeshan foreign baan ku nahay, waa xaqiiqda, foreign baan ku nahay, laakiin meesha aan u socno waxa weeye maxaan ka bedeli karnaa waqtigan, what change-ka aan keeni karno muxuu yahay? Kaas way waxaan u baahannahay in annaga ka wada shaqayno.
Oo qaybsamaha waxbarashada hidaha iyo dhaqanka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Axmed Siciid Yuusuf, oo gabagabada dood cilmiyeedka ka hadlay ayaa ku baaqay in la dardargeliyey kulamada noocana, ka safaarad ahaana ay garab taagan yihiin.
Waxaan rabaa codsanayaana in mawduucyada noocan oo kale ah ama open academic sessionka oo sidaan oo kale ah uu noqdo joogto. Jaamacadda Islamic University waxaa ka codsanay inay midka labaad qabato, maadaama uu kankii koowaad yahay. Sida sheekhuu sheegaba, waa in visionkeena uu gaaraa in dhammaan hadhow iskugu yeerno wadamada dariska nala ah, Kenya iyo Soomaaliya ama Etoobiya, inaan ta Uganda iskugu keenno, inaan open noocan oo kale u sameyno. Waxaan rabaa mawduuc kasta oo dhalinyaradu fit ku tahay ama awoodo inay ka doodo in laga doodo. Aniga waxaan diyaar u ahay wax kastoo facilitation a u baahataan inaan diyaar idinla noqdo. Meel kasta oo ay ugu yeertaan, hal qoloo afar ardaya timaad Allaha ka dhigay, inaan idin imaado waqtigiina si diyaaraan u ahay. Wax kastoo aqoon iyo fikir oo karaankayga ah oo aan idin dheerahay inaan idinla wadaago diyaara u ahay. Idinkana waxaa sidoo kale diyaar u ahay cilmi kastoo aan idin dheer ay dheertihiin inaan idinkala wareego oo igu soo wareejisaan.
Waa kulankii ugu horreeyey noociisa oo ay soo qabanqaabiyeen arday weli wada daraasadda waxbarasho oo ku nool dalka Uganda, oo ka mid ah dalalka ay ugu badan yihiin ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta qurbaha. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.